Arrinta Erdogan Hospital, isbitaalka Erdogan, waxaa jira protocol ka dhexeeya labada dowladood oo marka hore 5 sano ahaa, kadib ay ahayd inaan la wareegno, ma dhicin, dibaa loo cusboonaysiiyey oo 5ta sano kalaa lagu daray. Protocolku wuxuu dhigaa in agaasimaha isbitaalka uu yahay Turki, ku-xigeenka uu yahay Soomaali, agaasimaha HR-ka inuu yahay Turki, ku-xigeenka uu yahay Soomaali, agaasimaha medical serviceska inuu yahay Turki, Soomaali ku-xigeen yahay, iyo agaasimaha maaliyadda. Inta waxaa waaye afarta agaasimo, waxaa afarta qof u sareysa waa Turki, afarta ku xigtana waa Soomaali. In kuwa Turkigana ay Turki soo magacaawdo, kuwa Soomaalidana ay Soomaali magacaawdo. Marka waxaa dhacday, dabcan faahfaahin hoos inaan gala ma rabo. Wasiirka hadda jooga markuu yimid, agaasimihii ku-xigeenkii uu bedelay, mid kaloo ku bedelay. Agaasime ku-xigeenkii lagu bedelay iyo haddana waxay dalbatay in agaasimayaasha kaloo Soomaalida la wada bedelo. Marka kuyaa la wada bedelay. Marka Turkiga waxay dood ka keeneen in hal mar waxa dhan dadku hal mar la wada bedelo. Xoogaa waxay diideen inay howlgeliyaan dadka cusbaa lasoo magacaabo. Dabcan dood badanaa dhex martay. Wasiirku warqad wuxuu soo qoray uu kaga dacwoonaya agaasimaha, wuxuu soo qoray wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda waa ku qasban tahay inay gudbiso wixii wasaaraduhu ay ka codsadaan. Warqaddii waa gudbinay. Warqaddii waxay keentay in agaasimihii la bedelo. Dhibaato intaas dhibaato ma ahayn. Dhibaatada waxay dhacday keliya maalin markii baarlamaanka laga weydiiyey oo wixii public noqdeen, yaa xoogaa waxay keentay dowladda Turkiga xoogaa ay cabasho ka muujisay in si public ah loo yidhi agaasimihii baan eerinay. Arrintaas weli waa taagantahay, xalay nooga baahan tahay, waa ku dhex jirnaa. Laakiin waa ciladaha jira ka mid tahay oo dowladnimadeena, oo markii qof meel la geeyaba uu rabo in wixii jiro dhan uu wada bedelo, oo waxyaabaha wasiirka iyaga uu aad mataqaana uu taxadirka uga yahay, oo ilaa hadda muddo hal sano ku dhowaad aanan weli isbedel weyn aanan sameynin. Marka taas intaas uga baxayaa. Arrinta Cuba dee arday badanaa naga jirto, sano kasta ilaa 10 qofood ardayna siiyaan. Waa wadan dhextaal u ah wadamada loo yaqaano non alliancega, dhextaal u ah oo sanadkii afar shan gooro shir lagu qabto oo wadamo badan ay ka yimaadaan. Marka wadamadaasna anaga muhiimay noo yihiin oo adduunyada ka mid nahay, codadaan uga baahan nahay oo mataqaanaa marka calaaqaadka anaga safiir ma aanan geysanin, qarash noogama socdo. Ayago mid Kenya u fadhiya waxay nooga dhigtay mataqaanaa ii sheeg inuu siya inuu uu yahay mataqaanaa madegana uu yahay. Marka taas waxaan isleeyahay waa aniga faa'iido noogu jirta, ma anaga khasaara nooguma jirto. Arrinta baasaboorada la siiyey dad ajnabi ah ayadana waxaan leeyahay waa arrin criminal ah. Haddii jirtana waxay u baahan tahay in loo gudbiyo hay'adaha shaqada leh. Haddii safaarad Soomaaliyeed ay baasboor siisay nin qof ajnabi ah oo aan Soomaali ahayn, inkastoo baasaboorada badanaa immigrationku ay bixiyaan, annaga aanan bixinba, haddana
Immigrationka ayaa bixiyo safaarad qof kasto hataa hadday soo qorto go-aanka intaa laga gaaro.
ha ha ha.